Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalinnimadii shalay sawiradani waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee markaasi madaxtooyadu ay baahisay, iyadoo diyaaradda ay dhex fadhiyaan madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu. Balse ilaa haatan ma jirto cid si rasmiya u sheegtay ama u xaqiijin karta in madaxweynuhu gaadhay dalkaasi. Waxaa ka soo wareegay 24 saacadood in ka badan, waxaana ilaa habeennimadii xalay baraha bulshada lagu baahinayey sababta madaxtooyadu ay u baahin weyday macluumaadka la xidhiidha xogta safarkii koowaad ee madaxweyne Ciro uu ku tago meel ka baxsan Somaliland tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii aqalka madaxtooyada. Dadka taabacsan ama la dhacsan siyaasadaha xukuumaddiisu waxa ay ku tilmaamayaan in tani ay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo qunyar socodnimo ah. Dadka ka soo horjeedaana waxay leeyihin ugu yaraanuun xitaa haddii aan la baahinayn macluumaadka dadka lala kulmay iyo waxa la xidhiidha, maxaa loo baahin waayey in madaxweynuhu ugu yaraan uu gaadhay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Islamarkaasina doodaasi waxay noqotay mid ka taagan baraha bulshada oo mucaaradka cusub iyo muxaafadka talada qabtay ay aada baraha bulshada isugu dhaafsanayaan. Dad badani waxa ay soo dhigayaan sawirkan oo ay rajeynayaan in meeqaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu qaabilo inuu ka sarreeyo mooyaane inaanu kasoo hoos marin. Waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sanadkii 2019-kii booqasho ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba sida idiin muuqata waxaa loo dhigay rooga cas. Rooga cas meel walba waa la dhigi karaa, balse diblomaasiyadda marka laga hadlayo aad iyo aad buu qiimo weyn u leeyahay. Sidoo kale sida idin sawirka ka muuqata waxaa loo safay ciidanka, iyadoo diyaaradda loo soo diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mid lamidana markaasi loo soo diray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba arrinta dadweynaha aadka usoo jiidatay ee baraha bulshadana dadku ay kaga hadlayaan waxaa ka mid ah halkaasi waxaa ka muuqda labada calan ee Somaliland iyo Imaaraadka. Calanka Somaliland ayaa la sudhay, iyadoo markaasi uu soo dhoweeyey wasiirkii cadaaladda ee waddankaasi, oo marka laga hadlayo ka mid a wadamada ugu awooda badan jasiiradda Carabta iyo guud ahaan dhulka Carabta oo dhan, adduunkana meelo weyn kaga jira, islamarkaana habka maamuuska qaabilaadda. Markaa sawirada dadka badankoodu ay filayeen in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Somaliland marka uu gaadho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ahaayeen kuwan iyo kuwo kasii sarreeya. Haddii ay kasii hoos maraan, taas waxa ay muujinaysaa ama ay sheegaysaa fariin kale oo diblomaasiyadeed oo su-aal gelin karta xidhiidhka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland. Balse waxa aynu ka wada dhur sugi doonaa sawirada dambe iyo xogaha dambe ee madaxtooyadu ay la wadaagi doonto bulshada, maadaama oo baraha bulshadu ay yihiin meelaha laga qiimeyn karo in dadka raygooda iyo sida fikirkooda marba hadba siyaasaddu sida ay u socoto, oo ay noqdeenba maqaaxiyihii iyo goobihii dadweynuhu ay isugu imanayeen ee rayga dadweynaha si fudud looga heli karay. Si haddaba aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ay baahin doonto madaxtooyada Somaliland iyo wixii warar ku saabsan, inkastoo annaga qudhayadu aan wafdiga madaxweynaha xubno ka mida isku daynay inaanu la xidhiidhno, balse ay noo suurto geli weyday, wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.